بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلالك وعظمتك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا رحمن يا رحيم، لك الحمد يا ربي، لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبي صلى الله عليه صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. اليوم يوم العرفة. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, laa nacbudu ilaa iyaah. Allahu akbar, Allahu akbar, laa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha almushrikuun. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Nicma min Allah, nicma min Allah, nicma min Allah, nicmo cadiim ah, cadiim ah, cadiim ah ayaan maanta haysanaa oo cid haysata adduunka lagu jirin, lagu arkin, innaga mooyaane. Nimcada haddaan ka faa'iidaysan weynay sidaa nagu dhaafto, waa guuldarro, waa guuldarro. See ugaga faa'iidaysanaynaa? See ugaga faa'iidaysanaynaa? Waxaan ugaga faa'iidaysanaynaa maalmaha muxuu ahaa Laylatulqadarka ee 21-ka ka bilowda ilaa iyo ku dhammaada, Allahuma salli calaa Maxamed, 30-ka bisha ama 29-ka bisha ku dhammaada. Ma ogtihiin maalintay tahay in la raadraadinayo oo la odhanayo toloma 21-ka, toloma 23-ka, toloma 25-ka, toloma 27-ka, toloma 29-ka? Maanta mid baad ka raadinaysaa, laakiin mid mucayan ah oo lagu yidhi cibaadayso oo lagu yidhi muxuu ahaayey alla waa maalintaas, maalintaasun xooga saar, ma jirto. Laakiin yowma Carafa waa laguu sheegay, waa hal maalin, waad soo jeedaa. Subxaana Allah, maba hurdid xitaa. Waa maalin cad oo dharaara oo aad soo jeedo oo lagu yidhi Rabbilcaalamiin ayaa ku kor taagan oo kuu soo dhawaaday. Rabbilcaalamiin baa kuu soo dhawaaday oo wuxuu ku leeyahay: maxaan ku siiyaa? Maxaad iga rabtaa? Maxaad iiga baahan tahay? Baahiima ku haysaa? Halkee baan kaa awdaa? Halkee baan kaa kabaa? Halkee baan kor kuugu qaadaa? Halkee baan? Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi katiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Marka maxaynu samaynaa? Qofku Ilaahay waafajiyo kaasuu baa waafajinaya. Ilaahay waxaan ka barnaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo. Ducada aan ku dadaalno. Awalan Ilaahay aan ammaano, ammaano, weynayno. Allahu akbarta, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, walilahi alxamdu, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala aan weynano, dikriga badino. Mar labaadka, allahuma salli calaa Maxamed, mar labaadka aynu ducaysano. Ilaahayow, Rabbiyow, iimaanka igu dil, Ilaahow igu noolee, Ilaahow rasuulka maciisa Rabbiyow naga dhig. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, acini calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilaahow iigu kaalmee dikrigaaga iyo cibaado wanaagsan iyo shukrigaaga. Ilaahow iigu kaalmee oo Rabbiyow ii fududee, adaa dadka u fududeeye. Ilaahayow Qur'aanka ahlullahi wakhaasatii iga dhigo, Qur'aanka inaan barto ii fududee, jeclaysii oo Rabbi Raxmaanow ahlu Qur'aan iga dhig. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, darajooyinka jannada ta ugu sarreysay Firdawsatul Culya la dhaho, Ilaahu taasaan ku weydiistay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, maqfira iyo dembi dhaaf daa'imaan ku weydiistay.
Ilaahayow Rabbiyow, naarta iga xoree. Waxaa la yidhi qof hadduu Allah naarta ka xoreeyo, mar dambe kuma soo celiyo, kama tirtiro. Marka Ilaahu naarta iga xoree, Rabbi Raxmaano. Maalintanna waxaa la yidhi inta ugu badan ee dad laga xoreeyo naar ayuu Rabbi ka xoreeya. Ilaahay ha inagu dare waaxid axad. Marka Ilaahayow Rabbiyow, naarta iga xoree. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, kor noo qaad, adaa qaadire, oo dhibaatadan maanta adduunka nagu haysata Ilaahow naga fay jamiican dhammaantayo. Ilaahayow Raxmaanow, qofkii aad ama ciddii aad arkaysa dulmi lagu haye dhibaataysan, Ilaahu reer fulaan dhibaatada ka qaad. Ilaahu reer fulaan dhibaatada ka qaad. Ilaahu reer fulaan dhibaatada ka qaad. Waddankeena Ilaahu noo deji. Mashriq iyo maqrib baa adduunka laynagu tuuray sidii reer Bani Israa'iile. Muxuu ahaayey? Ilaahay waddankayagii noo hagaaji, oo waddan isjecel oo gacmaha is haysta oo lagu hiloobo oo loo noqdo Ilaahu nooga dhig, Rabbi Raxmaano. Oo sidii dad muuminiin aan isu jeclaano kulligeeyo, aanaan far isku faydino, far isku taagino, reer hebel iyo reer fulaan isdhihin. Ilaahu noo kas, Rabbiyo waad awoodaaye, inoo weydiiya. Adduunka meel kastoo joogto way ku dhibaataysan yihiin dadkeenu. Meel walba meel baa qof lagu dilay baa la dhahayaa, meel baa kan lagu magacoodaa la nacayaa ama waxoodaa muxuu ahaayey. Baad arkaysaa reer Bani Israa'iil yar bay noqdeen hadda. Marka intaasoo luqadood bay ku hadlayaan, intaasoo af bay ku hadlayaan, intaasoo dhibaato haysata. Ilaah waddankaygii noo islaaxi oo noo deji, oo Rabbi Raxmaanow mid aan u soo hiiranno nooga dhig, oo kadibna aanaan far isku taagin, aan walaalo siman wada noqono, iswada jecel. Inoogu duceeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu islaamka dhibka haysta ka kor qaad. Ilaahu islaamka dhibka haysta ka kor qaad. Ilaahayow shaqaalahaaga igu darso oo diintaada aan u shaqeeyaa, waan shaqaale u noqdaa, Rabbi Raxmaan, oo kuu noqda adiga. Cid shaqaale loo noqdo Allah baa ugu sarreeya uguna wanaagsane. Ilaahu shaqaalahaaga igu darso. Dadku jecel yahay buu shaqaale ka dhigtaay. Xataa luqadda aad ku hadlayso inaad dadka ku gaadhsiiso wax yaroo wanaagaa taqaanid, oo aad wax yaroo xumaanoo taqaanidna aad ka reebtid. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, darajooyinka jannada rasuulka maciise nagee iyo asxaabtii fadliga badneed iyo ambiyadii saalixiintii. Ilaahayow halkaa igee, darajooyin sarsare weydiista Ilaahay subxaanahu watacaala. Qalbigayga Ilaahayow xumaatada ka daahiri, Rabbi Raxmaanow. Ilaahayga boqorka ahow, quluubtayda iimaan ka buuxi. Ilaahu quluubtayda iimaan ka buuxi. Ducaysa maanta habaryar. Ilaahay quluubtayda Ilaahayow iimaan ka buuxi. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. Rasuulka ku salliya sala Allahu calay wasalam intaad awoodaan, sorry, intaad awoodaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Rasuulka ku salliya, dikriga Ilaahay afka ku haya. Maanta waa maalin dikri, afka ku haya taxmiida, tahliisha, laa xawla walaa quwata ila billahi caliyu alcadiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Calaashaan Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo weynayntiisa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam maalinta Carafa, anigii ambiyadu ducada ugu badan aan akhrisano waxay ahayd laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taas ducada ayaa ugu badan buu yihi rasuulku sala Allahu calay wasalam maalinta Carafa waxaanu akhrisano. Maa sha Allah, tabaaraka Allahu axsanu khaaliqiin. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasaa ugu badan buu yidhi rasuulku sala Allahu calay wasalam anigii ambiyada kale waxaan maalinta afka ku haynaynay. Marka maanta ka faa'iidayso. Maalintu waa maalin weyn, waa maalin weyn, maalin qoraxi u soo baxdo, maalin qoraxi u soo baxdo oo maanta ka weyni ma jirto. Waa sanadka dhan maalintii ugu weyneyd. Maalintii waxaa la yidhi maalin qoraxi u soo baxdo oo shaydaanku uu ka neceb yahayna ma jirto. Waa maalin uu shaydaan ugu neceb yahay maalmaha waa maanta. Maalin malaa'igtu uu Ilaahay ugu faanayo, uu odhanayo, u soo bandhigayo, muxuu ahaay, addoommadiisa uu ku odhanayo: "Bal fiiriya addoommadayda se ii u digrinayaan, bal fiiriya addoommadayda se ii caabudayaan." Maalintaas Allah baa odhanaya subxaanahu watacaala. Marka waa maalin cadiima, sanadkiina hal mar bayna soo maraysaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa.
Aan isu ducayno kulligeen, isxasuusanno. Ilaahayow cid kasta xaq nagu leh, Rabbi raxmaanow, dembigooda dhaaf. Ilaahow cid kasta xaq nagu leh, Rabbi ow raxmaanow, muxuu ahay khayru dunya waalaakhira, Ilaahayow ku jamci. Ducooyinka kale ee Rasuulku sala Allahu calay wasalam uu ku ducaysan jiray ee wax walba ma garanaysaa, waxaa la yidhaha ducada koobtay khayru dunya waalaakhira: rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ducadaana ku ducaysta iyadana, oo ducooyinkaad ku ducaysanaysaan ku darsada. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducadaana ku darsada intaa ku ducaysanaysaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Waqtigaaga u kala qaybi saddex: xilli aad Ilaahay xusayso ood ku digriyeyso, xilli aad Rasuulka ku saliyayso sala Allahu alay wasalam, iyo xilli aad ducaysanayso. Saddexdaa u kala qaybi insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo wuxuu jecel yahay uu raalli ka yahay. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watarda ya rabbi. Waqtiga Carafa waa goorma? Waqtiga Carafa waxa weeyaan salaada subax ee maalinta Carafa marka la tukado ilaa maalin waqtigaasoo dhan waa waqti Carafa. Mala waa 14 saacadood haddaan tiriyo, haddaysan ka badnayn. Waa maanta oo dhan oo salaada subax laga bilaabo ilaa cishaha lagu gaadhsiiyo. Inta u dhaxaysa ayaad ducaysan karta, ayaad Ilaahay xusi karta, ayaad camal khayra samaysan karta, ayaad cajiib. Tiro badana, tiro badana. Waqtigu waa waqti la firfircoon yahay, waa waqti la soo jeedo, waa waqti furan. Allahu akbar! Aan ka faa'iidaysano.